Isduqeynaya maxaabiistaadana inaad haddaad maxaabiistaad sheegayso meesha laga Laasacaanood, maxaabiistana waa ku xidhantay ama ilaa migina waa ku xidhnaato. Dee maanta hartigaynu isleynaa haysta, inana maxaabiis baynu haysanaa. Xalla cabaadaas 500 nin baa halkan ku jiri, xildhibaan iyo gaashaalayaal sare halkan ku jira. Waste kuwan Muuse Bixi rag buu kuusoo qabqabta. Rag buu kuu qabqabta halkan kuugu jire. Doona qorageli dad doonto hilibkooda karso. Maxaad loo eegaysaa sidii nin aan ina yarba qabsan? Dad baa laga laayay.
Muuse Biixi xilkiisa uu dhamay.
Muuse Biixi ilaadeer inta la haystay in ka badan buu haystaa. Ilaahay baan idin tusayn haddabe halkan bay ku jiraan Madheera, wallahi inaa raggana ku jiraan.
Waaye, isugu daada waaye. Isii hadalka, isii hadalka, isii waaye. Inaad hadalka inaad isii dee.
Socaayo caadi dee, socaayaduna naga daayo. Madaxweynahan balcaamay.
Habar one second si Casaanyo, Casaanyo, qof habar yar loo jawaabo iyo qof hadal isku saarayo midna maaha. Haddana qudhadkeedu habla kasoo xidho hableecay warada hableecay daynaadaro dooda naga xumayna naga rawax.
Ayadoo la hadlayna iska dayna adiga la hadlayna baloogaadi naa la hadalna ninkana naga asayaa lala safjiray annaga isku reer Burcaa ninkana saasaa reer Burcaa ma ahayn dee haa reer Balaasa weeye. Soo reer Balaasa ma taasay wari hadal dee wuu naxayba ninkiibe ma naxdin baa naxdaba.
Inaad daaye dalkan loo dhiibay, waxaa loo dhiibay dal dhammaystiran oo la yidhi Muuse uu la wareeg. Muuse wuxuu wareejiyey dal dhammaystirnayn buu wareejiyey. Eeg, dal dhammaystirnayn buu wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey uu ku kiciyey oo cayayaan uu ku kiciyey oo meel walba lagaga qaylinayo buu wareejiyey. Yuu ku wareejiyey? Madaxweyne diblomaasiya oo aqoon-yahana oo ka caqli badan oo ka maskax badan oo ka xasaanad badan baa dalkii la wareegay. Waxaan leenahay Cirro horta ha noolaado, Muuse Ilaahay aanan dhaafiyo. Waxaan leenahay Muuse waxaan soo marnay 5 sano madow baan soo marnay, 7 sano madow Muusena soo mariyey. Muuse wuxuuna soo mariyey Muuse Handaraab, Muuse Quful, Muuse Handaraab baayo baa uu noo keenay.
Waraa ninka caayana ninka dhalin.
Waxaan leenahay
Ninka wax caadiya ka sheegay.
Waar dee harti liqow haba, waan kula fadhinaa, waan kula fadhinaa ninkan dee waxa kuli ninkan naga mise waan ku soconaa.
Meeg baad u qaadanaysaa imika madaxweyne meeg baad u qaadanaysaa. Eeg imika su'aale ima weydiinaysid aniga. Ukaadi su'aale ima weydiinaysid.
Maya dee habar, anaa kaysii daa waaye, anaa kaysii daa habar waaye.
Maya Meega dee naga daa. Maya anaa u jawaabaya, anigana sug. Idigu isku daa hablaa tiri. Ninkan hablaa u caayaabe. Waa dhegeysanayo. Arsaniyow.
Haye inaad
Inagu habar isku reeb Burcaan isku
Haye.
Madaxweyne waxaad tiri inaad Muuse Biixi ilaahay Muuse Biixina dhaafi. Horta Muuse Biixi meesha maanta ma haysto, waa kii kaaga tegey. Mana inuu Muuse Biixi haysta baad moodaysaa meesha Cirani lahaa haysta.
Waayo hadalkaa nabad.
Hadduu Cira Laascaanood xoraynayo waan haa dhegeysaa waqti dambe yara bas baad wadasa meeg baad qaadatay maada waxba ka hadlay madaxweyne baad meeg u qaadatay.
Hadal
Dhegeysanayo iyo Muuse uu ka tegay Cira hadduu wax tarayo maanta dalkii isagaa haystee Laascaanood ha soo celiya isagu. Wala wakiil ahaana Laascaanood keliya wakiil ahaa ballan qaadee ha keena dee. Muxuu Laascaanood u keeni waaya isagu imika? Dee bal ha keena, waa keena. Hadduu Muuse dhaabo bal ha keena wagaas. Waree Laascaanood dadkii ahaabaa la go'ay miskiinow. Laascaanood dad baa degan heshiis nala galay. Boora markii yaalla heshiis bay nala galaa. Innaguna gobollada dhexo dhan baynu degan, beesha dhexaa layna yidhaha markaynu isaqnahay. Saddexda beeloodba heshiis bay galeen. Qoladaas heshiiskii bay ka baxda. Abtoogu Cali digaankana isagaa leh heshiiskii baan ka baxay buu kuri, waan ka baxay Isaaqow. Haye madooyin uga soo bax baa layidhi. Waa tii habeen madow laga soo guuriyey. Ciidankii la dagaalamay, ciidankii habeenkii labadii habeennimo ayuu ciidankii Gooja Cadde soo guuray. Annaga u dhun doolalo meeshan haddaba 70 oo askare na weydii labadii habeennimo laga soo rarayba gebigeedu waa uga soo baxa baa layidhi meesha. Wax la soo jebin kariyo wax cid iska celin kartana Somaliland ma ahayn. Inaadan ciidamadan Gooja Cadde jogaalka quwadaba taalay oog baa la keena. Ciidankana waxaa inta dhimatay inta la qabsada waa intii khilaafka keentay, waa intii tiri guuri mayno haddaad ku doonayso, waa intii tiri niyow nimanka wayna dul joogaano dee annagu waa talo dee nimankana waa kuwan dee dagaalkii dee dusheeda fadhiyaan meel laga guura ma joogna maanta. Ee guuritaanka dub u dhiga baa laisku qabtay iyo maya niyow Gooja Caddaba laga soo guuriyey iskaga soo baxa meesha Maraaga la idhahdo. Waa ku dagaalamay Faysal nima badan saraakiil oo meesha imika wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax noolba leh waa ku dagaalamay.
Khilaaf baa meesha ka dhacay. Inaad gacali wuxuu Muuse Bixi 9 bilood buu garaacay. Muuse Bixi sagaalkiisi bilood xageed ku ilowday? Suug iyo 9 bilood buu la baxay, xageed ku ilowday? Sagaalkiisii biloodna maalintii baa ka badatay. One day, 25-ka August ayaad ku ilowday, miskiinow. 9 bilood buu suug la dhacay, Laascaanood ololeysay oo meydku sida xabalawadare la aasayay. Waraa, Ilaahay ummadiis ba ogada, Qaramada Midoobey laga mudaharaadiyay. Hajaa hajaa meel walba lahaa, xataa ad u sheeg weyd. One day baad igula wareegaysa, hal maalin baad qalbiga ku jabay, waraa.
Ar miskiinkan iska daa, miskiinkan aad ku tumatay tumatay, arti laqo ilbaa kaaga dhici, iska daa gacli.
Ma inaa runta u sheeg, Muuse Bixiba meeg u qaadanaya? Madaxweynaha iskama tegey.
Muuse Biixiyaa u qaadan karaa annaga.
Raacaya sii daawanaya artiliqo.
Aligey meesha soo maray buu Aligey meesha soo maray waa
Ka baxay walaal, waa ka baxay.
Madaxweyne Muuse, madaxweyne Muuse, madaxweyne Muuse.
Madaxweynuhu Allah.
Horta artiliqow, maalimahan aynu kala maqnayn, ari artiliqow, artiliqow, maalimahan aynu kala maqnayn, horta ay dhegeyso, maalimahan artiliqow aynu kala maqnayn, waxyaalo badan baan isku arkay, waxyaalo badan baan isku arkay.
War wadii Warramaysa sida taynantaasaa soo dhigtee, warka ii hayay hadhowad warramaysa u wada.
Artiliqow.
Yargal madaxweyne, haa, waxay ninaan arsanuurka hooyadiibu ku jiraa wala waryaa, halkanaad fakatay casaanyoy, intaad sidii qof hurdo kasoo tooso sakhraasano jimbiga ku cararaya, intaad iska soo kacday ayaad halkan Muuse Biixi oo xilka ka degay oo 5 bilood kasii maqan, waryaa, ayaad halkan u fakatay. Muuse waa sidan, Muuse waa caynkan, Muuse horta ciilqabaato calooshaa ku bugta, oo anigu qof ciilqaba inaan u jawaabo ma wanaagsana, oo uurkaagaa kaa elisa. Waxaad aaminsan tahay isagoo Cabdiraxmaan Muuse Biixi 5 bilood kasii maqan xilka inuu hayo. Waryaa, waa kaa kugu mudan ee adar qalbigaagu ololayo. Lacallaa waxaa te ku yaalla bilaayadab iyo bilaayadabka loo waayay. Cabdiraxmaan Ciraa kana intaad Muuse Biixi ka jartaan, Cabdiraxmaan Ciraan ka jaray, haddaad taageersanayd iyo haddaanad taageersanayn. Waryaa, odaygan ciirciiraya ee adar marba jimbi dhulka dhigaya, ee adar bartuu soo gaadhaba ku ciiraya, ee adar marba meel turuska ku dhufanaya, wuxuu idhi afka guduma soo roganayo, gorgorma uga eeg tahay, futadana gamaan gudhiyo goof baa la moodaa, dushana degel goole ku xartay. Waayo, waa Cabdiraxmaan Cirade. Aye waryaa, yaad moodaysaa? Waryaa, Muuse Biixi oo 5 bilood maqnaa ayaad meegi ku dulqaadatay. Waryaa, haye, ayaad meeg ku dulqaadatay. Habar iyo galmudka hayan yara neefsaday, bilaa caley. Waryaa, meeg baad ku dulqaadatay. Waar maxil buu hayaa? Waryaa, maxil buu hadalka xejisada ama waan xejisanaya adar, hadalkaa wii danqaya, maxaa qaldan? Hadalkaygu ku daqan, hadalkaa wii danqaya, waan adkaysanaya saaxiib. Waa inaad adkaysigeeda lahaataa. Adaa shooladaa keena, markaa waad adkaysanaysaa. Waxa qof aan aarsan uurka hooyadiibu ku jira, anigu qof aan haddaanan aarsanin maba tagaba. Waxa weeye Muuse Bixi oo tegey ayaad shooladiisa gashay, kalab iyo kalabka loo waayay, bilaa akhlaaqa ah. Muuse Bixi shan tallaabaad dib uga qaadaysaa. Dowladdana maanta waxaa haysta Cabdiraxmaan Afcaanyo. Haddaan run baan kuu sheegaya, waryaa, haddii wixii dhaca iyo wuxuu sameeyo iyo wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadho, Cabdiraxmaan Afcaanyo ayaa adeer lagala xidhiidhaya. Waryaa, kaasaad indha u yeelanaysa. Doqon baa ti bilaa indho. Muuse Bixi baad indhaha ku dilaacsatee, kuleelkiis iyo naarnaartiis baad indhaha ku jeexda kugu dilaaciyeeye. Adduunkaba qanbaad ka ahayd oo albaabadaa ku xidhnaaye, hadduu albaabada kaa furay uu qalbigaa uu ku qafilan yahay, waryaa, shan tallaabaad dib uga qaadaysa. Ground kalab iyo kalabka loo waaya, indha adag. Hadalkana waan kaaga baxa.
Ha, waa yahay. Inaadana waxaan leeyahay anigu Muuse Biixi horta dalkan inaadana wuxuu ku sameeyey afgembi wuu ku sameeyey. Inaadana Ilaahay u naxariistee.
Maxaa laga daba tuurucay? Waaye, ku soco hadalka, waa kaaga
Sugde, sugde, sugde. Muuse Biixi waxaa loo dhiibay, Ilaahay u naxariistee, Ilaahay jannada ageeyo, Ilaahay.
Kuyaalka naga rog arniya, waxaa naga rogin adeer, waxaa dumar kula tirsadaa mise ninba waxaa naga rogin.
Anigu muxuu dhintay marka waxa Allah u naxariisto.
Kiba la sheegay.
Dee dhegeysan adeer, in dhegeysan.
Waxaa naga rog waxaa
Aniga maslaayu sheegaya ninka weli Allah u naxariisto waayo.
Horta inaad dhegeysan ilaahay gaamsuni kanaaye inaad Ilaahay u naxariistay Maxamuud Maxamed.
Wallaahi waan tegaya anigu waxaan kula
Inaad isu haaye.
Ay muu dhiman Muuse.
Haya, inaad harta inaad qolkaa igu ixtiraan, inaad qolkaa inaad igu ixtiraan inaad.
Maxaa lagu ixtiraamaa? Madaa mawduucna kama hadli kartid, garma geli kartid, siyaasad lama socdo. Horta inaad dhegeyso.
Wallaahi wallaahi haddaad Muuse Bixi
Inaa ninka nin Cabdiraxmaan Cirro loo dilana maaha.
Maydka
Ayaa de inaad Wareystaa la dhegeystaa, dhegahaaga la siiyaa. Xabadlaad siinaysaa dixda aan iminka kusoo dhaafay baad warka siinaysaa, balka war.
Hadda raxday sidaas baan ku iman doonaa, wallaahi waan ku iman doonaa raxday.
Waa teeda kula duule.
Raxday wallaahi waan ku imanaya, wallaahi wallaahi waan ku imanaya wallaahi.
Xabaglaad siinaysaa.
Iska daa in adeer kani haddadan uu habla ka soo xidho qolkiisa habla ku caayay, waa naag naag dhalay waxani oo annaga isku reer balaas.
Caayi kara inaad ere. Adigu ku caayi kara. Burcan ku qabanaya dadku caayi.
Hartuu loo iga xishood in hartuu looga xishood in ardayga misiy qolkaaga ugu ixtiraam in adeer ixtiraam bay kaan leenahay, qolkaaga ugu ixtiraam. Qolkaagan.
Waayo adiguna dadka qolka jooga ka xishood inaad ere.
Micid bay caay, micid bay caay, ilaa micid bay caay, doodar baan wadaawne. Ma caayan wallayga sabab adigu meesha joogaa.
Musabixi waa musabixi isaga tumbaracna cirkana cirhan wallaahi oo bilaa
Inaad anigu cidna ma caayine, inaad deegaga aamusin adeer niyow. Haa, inaad dalkan ninkan loo dalkan mar ninka loo dhiibayey inaad dal dhammaystiran baa loo dhiibay, hubkiisa iyo saanadiisa iyo ciidankiisa dhammaystiran baa loo dhiibay. Muxuu wareejiyey? Hub la ka dhiman iyo saanad ka dhiman iyo ciidan la qabsaday iyo dalkiioo lala wareegay oo walaal ciidan beeleed eg dowladdii dhameed ciidan beeleed baa Muuse markuu hayay la wareegay oo dhulbahantaa baa kala wareegay. Muxuu Ilaahay u naxariistay Siinaaya muxuu ku wadi jiray? Caqli iyo maskax iyo siyaasad iyo uu ku wadi jiray, dagaalku ma wadi jirin, ma garatay? Markaa ninkan waxaan leenahay
Horta
inaad isugdo, inaad macaan qaariyo, inaad maxaa kaa siyaasatuulayo. Markaa waxaan leenahay Muuse horta dalkan afgembiguu ku sameeyey, afgembiguu ku sameeyey. Inaad arow adduunka iyo caalamkaba waxaan dhahaa dowladdii Somaliland Laascaanood baa laga soo saaray. Yaa naga soo saaray? Waa Muusa naga soo saaray, Muuse yare, Muuse Daanyeer baa naga soo saaray, wiilkii yaraa. Markaa waxaan leenahay madaxweynahan Ciro horta waa nin akhlaaq leh, edaab leh oo walaal afkiisa iyo adinkiisa laga amaa xiro. Waryaa Muuse waa ninka suldaan suldaan muu dayn jirin, caaqil muu dayn jirin, inta wuu xidhi jiray, wuu maagi jiray, wuu caayi jiray. Bar ka warran madaxweyne oday dhaqankii iyo meel walba caayaya oo xidhaya oo maagaya oo dil wuu samayn jiray. Muuse wuxuu samayn jiray dalka wuxuu ku haystay digdaraatoo, madaxweynuhu ku haystay xoog buu intu ku isticmaalay iyo baawar uu leeyahay uu ku isticmaalay waxaas. Abtiyaashaa galay haya hartuulayow maxaa kaas
Aya soo dhigin armee wax lama dheer, hadalka badan waa malaya adibe.
Isu waayaan soo dhigay.
Laga hadlaa oo laga baxaa.
Waayaan soo dhigaya isu. Marka waxaan leenahay madaxweyne Ciro, aabbo guulayso, dalka soo celi, ciidankii bar waa soo deysay Ciroy, barka kalena aabba soo daa. Aabba anaka Faysal noo soo daa Ciroy, haa ku socda daba.
War halkaa ma ka jiitaa, halkaa ma ka jiitaa siliqoo hadal.
Marka ma laba hablood baan meeg u hayna, maxaa siya?
Aniga ma daynaya, aniga ma daynaya.
Riyaa was jiray, riyaa was jiray, inaa madoobo ku was jiray riyaa.
Waxaan u sheegayaa ninkan.
Hartuulayo isugu.